Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta warbixin ka dhageystay guddida dhaqaalaha ee golaha oo muddo ka shaqaynayay xeerka shirkadaha caymiska qaranka oo golahaasi horyaala. Guddoomiyaha guddida dhaqaalaha golaha guurtida, Xildhibaan Axmed Dirir Cali, ayaa mudanayaasha u soo jeediyey in ay ansixiyaan xeerka caymiska shirkadaha qaranka oo uu sheegay in ay kasoo baraandegeen kalana tashadeen cid kasta oo uu xeerkani khuseeyo, sida shirkadaha caymiska iyo komishanka caymiska qaranka, wasaaradda diinta iyo awqaafta oo uu sheegay in ay wax ka weydiiyeen xeerkani in uu waafaqsan yahay diinta Islaamka iyo in kale. Waxaanu xusay in ay wasaaraddu u sheegtay inuu xeerkani waafaqsan yahay diinta Islaamka. Waxaanu golaha u soo jeediyey in ay sidaasi ku ansixiyaan xeerka shirkadaha caymiska, islamarkaana la tijaabiyo. Intaas kadib, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa ku dhawaaqay in guddi kale oo aan ahayn guddida dhaqaalaha loo saaray xeerka shirkadaha caymiska, lana siinayo wakhti dhan muddo 7 cisho ah si ay usoo faaqidaan. Sidoo kale, guddoomiyaha golaha guurtida ayaa guddi xoojina u magacaabay saddex xildhibaan oo ka mida golaha in ay xoojiyaan guddidii golaha guurtidu u saaray xalinta shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Cali Saahid ee hawdka gobolka Togdheer. Gebagabadii, guddoomiye Saleebaan ayaa mudanayaasha ku wargeliyey in ay usoo diyaargaroobaan su-aalo weydiinta wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo maalinta berriya haddii Ilaahay yidhaahdo hor iman doona golaha guurtida Somaliland, halkaasna ay ku weydiin doonaan su-aalo la xidhiidha arrimaha caafimaadka dalka. Mudanayaasha ayaa hore u dalbaday in wasiirka loo yeedho si wax looga weydiiyo xaaladda guud ee caafimaadka dalka oo ay ka deyriyeen mudanayaashu.
Muddadaasi aanu haysanay xeerka akhri dabadii, waxaanu waraysanay komishinka qaranka ee caymiska amase guddida komishinka, guddida maxaa caymiska yaanu waraysanay. Markaan warkii ka qaadanay, haddana waxaan u yeedhanay guddida shirkadaha caymiska. Intaas marka dhaaftay, waxaanu u jeclaysanay inaanu ogaano bal waxaana loo dhiibay inuu shareecada waafaqsan yahay iyo in kaleeto. Culimadii ugu afka dheerayd ama ugu aqoonta badnayd yaa noo yimi oo ay ku jirto socoto wasaaradda awqaaftu. Waxay noo xaqiijiyeen inuu xeerkani waafaqsan yahay shareecada, mar hadduu yahay mid lagu shuraako lagu yahay ama waraar lagu yahay, wixii dhibaato ee dhaca nafta ha ku dhaceen amase hantida ha ku dhaceen, ee aanu ahayn kan caymiskan caalamiga ah ee waxaad bixiso ama waxa ku gaadheen ama ay ku gaadhine ee la qaadan laiska qaadanayo. Tanse baaqi baa ku soo noqonaya sanadku markuu dhammaado. Wixii Ilaahay ka soo baxa ama uu jideeyo wuu dhammaystiray oo muran ma laha. Bini aadanse waxay qabtaan qabyo lagama waayo. Taasay tahay xeerka markaanu eegnay waxaa noogala muuqatay inuu badbadan yahay. Haddii xeerkuna wuxuu u baahan yahay, wuu inagu cusub yahay, in tijaabo la geliyo dee lagu shaqeeyo. Haddii markaas dhaliilo ka soo baxaan, dee ila qur-aan maahee, waa la soo celin doonaayo wax ka bedeli iyo kaabis baa lagu samayn doonaa. Waxaan soo jeedin lahaas martuu xeerku muhiimaddaas leeyahay oo weliba ay jirto shirkadihii maalgashigu su-aalahay weydiiyaan dowladdeenna markay ugu horsa yimaadaan waa laba: ma leedihiin xeer maalgashi si ay ogaadaan lacagtooda ay la bixi karaan, iyo ma leedihiin caymis oo waxa iyagu ma badbaadaya? Tii maalgashiga waynu leenahay, laakiin tii caymisku waa tayna hor taalla. Caymiska marka laga hadlayo ma kuma koobna gaadiidka, waxaa ku jira caafimaadka, oo waxaa laga yaaba $20 aad bishii bixisaa adigiyo faamiligaagaba in lagu daweeyo, haddii loo baahdana in dibadda lagu qaado. Dad badan oo inaga mid ah waxay u jiifaan, way bixi kari waayen, dibadda kari waaye, halkaan waa lagu daweyn kari waaye. Hadday caymis ku jiri lahaayeen dee taas kumay dhacdeen. Aan waxaan soo jeedin lahayn xeerka oo muhiimaddaas leh awgeed in sidaa uu yahay lagu sii daayo yaanu soo jeedinaynaa. Waxaan ku codsanaynaa xildhibaanada inay gacanta u taagaan naguna ixtiraamaan juhudkii badnaa ee aanu gelinay.
Weligay xeer tijaabo la gelinayo waa markii ugu horreysay. Axmedow, xeer tijaabo la gelinayo waa markii ugu horreysay. Wuxuunaan u qaadanaynaa Malaa waad ku keliyeysatay, rag baad u weyday, dabeetana waad isdhaafisay. Tijaabo gelin mayno. Guddidaasu haddaadeerow ii kaadsha, waxayna tahay yaynaan dood hadda gelinne, horta aynu guddi dambe u saaro, guddi dambe oo golaha ah ka kooban aynu u saaro, hal toddobaadna aan siino. Hal maya ku filan bay la tahay, hal toddobaad hal baa ku filan. Hadday ku filaan weydo waynu u kordhin. Waayahay, guddidii baynu soo magacaabaynaa, halkaa beritaynu u dhiganaynaa guddida inaan idiin sheego. Wafdigii aynu u diray Togdheer, Burco maynu diray, Togdheer aynu u diray, wuu kala biiqbiiqay, wuu kala biiqbiiqay. Xoojin buu u baahnay, xoojin. Axmed Gacan waa xanuunsaday, Maxamed Cabdiraxmaan isagoo xajiyo dhul u socduu inoo isugu keen daray. Marka halkuu joogaa guddoomiyahoodiinoo isna danuu yeeshay, Muuse Bixi isagu. Guddidaa waxaynu ku daraynaa saddex nin, awalba u baahnaayeen. Waayahay, waxaynu ku daray Axmed Jirdaynu ku daray kow, Axmed Jirde kow, Cali Hurusaynu ku daray, Daahir Cali Jaamac. Saddexduba ma joogaan, saddexdaasaynu ku xoojinayna. Beelihii cidhifyadaa markii horeba ka maqnaa, maxaynu saddexdaasaynu ku daraynaa. Ku duceeye. Berrito haddii aan la yidhaaho wasiirkii baa idiin imanaya, codsateen, wasiirkii aa codsateen baa idiin imanaya, ha loo soo diyaar garoobo.